Golaha baarlamanka ee dalka Itoobiya ayaa kalfadhi ay yeesheen Khamiistii 13-ka Februari waxa ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen xeer cusub oo dhigaya xakamaynta faafinta wararka been abuurka ah ee baraha bulshada iyo weliba hadallada nacaybka ah ee la adeegsado. Sharcigan oo muddooyinkii u dambeeyey horyaalay golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Itoobiya, isla markaana ay u soo gudbiyeen golaha baarlamanka, ayaa xeerkaasi xildhibaanadii golaha ka soo xaadiray oo 300 ahaa ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah, waxaana diiday 23 xildhibaan oo keliya, halka laba xildhibaana aanay ka soo xaadirin fadhiga. Xeerkan cusub ayaa dhigaya in ciqaab adag la duldhigo qof kasta oo lagu arko faafinta warar been abuur ah oo aan sal iyo raatoona lahayn iyo weliba adeegsiga hadallada nacaybka ah ee sababaya isku dhacyada qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, amaba koox iyo cid gaar ah wax lagaga sheegayo diintooda, midabkooda iyo jinsiyadda ay ka soo jeedaan. Waxaana golaha baarlamanka Itoobiya isku raaceen in qofkii arrintaasi lagu qabto lagu qaado ganaax lacageed oo dhan $3,000 iyo xadhig ciqaabeed 2 sano ah. Sharcigan ayaa la filayaa inuu wax ka qaban doono qulqulatooyinka qoomiga ah ee dalka ka jira iyo xakamaynta faafinta warar been abuur ah, kuwaasoo looga cabsi qabo inay sababaan colaado salka ku haya ama qoomi dhacaan. Waxaana ansixinta xeerkan oo saacadihii u dambeeyey aad loo hadal hayay uu ku soo beegmayaa xilli sanadihii u dambeeyey ay dalka Itoobiya ku soo noqnoqdeen colaado qoomiyadeed oo khasaare badan sababay, iyo weliba in la filayo in dalka Itoobiya ay ka dhacaan doorashooyin bartamaha bisha Agosto ee sanadkan 2020-ka. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.